Meel kasta ay joogto oo ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyi meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, galbeed iyo dagaalada ka socda ee isbarkan. Waxaynu ognahay dagaalkan inuu mashruuc yahay oo waxbaan maanta si wanaagsan idiin fahansiinaya. Si wanaagsan ii dhegaysta, waxbaan idin fahansiinaya inaan dagaalkani dhul ahayn ee uu yahay mashruuc Hargeysa iyo niman ka mid ah Samaroon ay soo qaateen oo Saylac iyo Lughaye iyo dhulkaa, oo aan idiin caddaynayo, aan hayo caddayntii siday u hadleen iyo wixii ay ku hadlayeen. Si wanaagsan ii dhegaysta. Oo 100 jeer la yidhi waxaynu ka samaysanaynaa dekedo, Etoobiyaynu siinaynaa. Aad arkayseen ninkii dalbaa lahaa ee Korandhaqle, waxaasoo dhan waa arkayseen. Baasha waxay isu beddeshay Isaaq iyo Ciise. Samaroon anigu waxa wada garan maayo, dhul bay leedahay, waa Ciisaa boobaya, laakiinse anigu ma arko. Waxaan arkaa Ciisoo la kala qaybinayo oo aan kala qaybsamayn. Hadda dhegaysta, si wanaagsan baan idiin dherginayaa saaka. Naftaadaa laga metelaa markaad gar naqayso ama aad gar naqsanayso. Taana Ilaahayow hanagu cadaabi. Ilaahayow, aqoontayda yar baan hadlayaa ee aan amaahda lahayn, amaah ma leh, kama soo daynsan cidna ayaan hadlayaa. Ilaahu ha igu cadaabi haddaan eexase wado. Ilaahu haygaga tegin buur. Maxaan uga socdaa taa? Waxaan uga socdaa Ciisahan la kala guraya ee midhka ah iyo Samaroontan iswada ah ee iyaduna meel walba degto iyo Isaaqan iswada ah ee meel kasta dega iyo waxay u kala gurayaan Ciise. Ta iga degi weyday waa taa. Ninka yeeli lahaa adba diidda in lagu kala guree, maxaa Ciise kala gurkiisa kugu salliday? Su-aal jawaab leh kasoo jawaaba ma jirto. Ciise waa saddex. Ciise annaga ah Hargeysada laga hadalhayo wax soconaya maaha. Ciise waa Ciise, anigu maan odhan, isagaa yidhi, xeerar ku qortay. Bal Gaashaamaad ka timi, waxaad ka timi Caynaba dabadeeda, waxaad ka timi Qurulugud, Saylac baad ka dagaalamaysaaye, maxaad ku dagaalamaysaa? Miyaanay Isaaqnimo ahayn? Su-aal iiga jawaaba. Diri Dhabe iyo eriyadiisaad ka timi, Jabuuti baad ka timi, qurbahaad ka tagtay, Samaroon baad tahay, waa dagaalamaysaa, iyaad u dagaalamaysaa. Maxaa diiday Ciise inuu miigag soo kaxaysto oo Hargeysa duqeeya markaa? Bal waxaa u diiday ishe. Su-aal baan maanta idin weydiinaya. Waa waxaad lahaydeen Jaamac Siyaad waa annaga aad Dhulbaante doonaysa inaad ku jabteen, ee kii ugu khatarsanaaba Jaamac Siyaad noqday, kii idin leefay, kii aad daba socoteen. Alaa maya maya maya, mayna Cambaashe, maya, waxba ku qaadan maysaan. Waa yahay. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxay yidhahdeen hub baanu ka dhigaynaa. Nimanka isugu dhiibayana waa iyaga. Ciise jamhadoodana uma tegi karaan. Kuwii iyagu ku laayana drone ka duubtay ayay halkan Maryam ku sayaan. Samaroon baanu ka soo qaadnay. Samaroon baa suugag la dhacday Saaq. Waa eeg, waa isku diris kale. Samaroon xaggay kuugu timi? Mid adigu la dhacay godobaad leedahay, maxaa Samaroon dhakada uga saaraysa? Horta Samaroon waa la gelinsiiyey, waddaday ka bixi lahaydna ha raqlaysay, toos afka u saartay. Iyadaa sheegi. Anigu waan la hadlay, waxaan ku idhi yaan laydiin dhaxayna, idinku wada hadla. Niman Isaaq la yidhaahdo yay dabada geliyeen. Isaaqna adduunka adiga iyo Ciise adigu ku neceb yihi. Run baan idiin sheegaya. Bal waxaynu markaa eegaynaa waxay ku beexaanto. Mid baan haddaba idiin sheegaya, saaka aan idin fahansiinaya. Qofku hadduu dhaqan iyo xeer leeyahay wuu kaa adag yahay. Innaga waa layna baabiiyey. Samaroon horta nimankanaa baabiiyey. Gudabiirsamaan maqli jir, way baabiyeenoo waxay isu haystaan.
Annagoo Maxamed Casaa, annagoo reer Makaahiira, annagoo Carfaan ya, waa intay doonayeen Isaaqna, annagoo habartiiya, annagoo habartii kalaa, annagoo habartii kalaa, annagoo habra ah, annagoo kala soconna, haddana habar habar ah. Waka waa god madow wey, xariq laysaa la yidhahdo ina Cigaal buu sameeyey markuu furfuri kari waayo. Wadiga arkaya uu leeyahay Dhux Baraar, meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu yahay, bal wax ku abtirsanaya Daa'uudo Guuleed gelayana markaasaa leeyahay waxba ma matelo, waayo dhaqankii iyo dadnimadii iyo xeerarkii ayaa ka ambaday. Way dhiliid gareeyeen, kamay ambane, way dhiliid gareeyeen. Waa hagaag. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Mirix ninka la yidhaahdo Mirix, ugaas dambe iyo nimankan la yidhahdo gandayaal dambe aa arkaysaa ma jiro. Mirix nin la yidhaahdo, nimanka inaa xeerarkooda wax ka barataan wey oo aynu qaar ka xadno. Inaa amaah baanu balaanu Ciise ku haysanayna. Eeg, wixii ka anfacaa laga qaataa. Iminka waxaan la yaabay Mirix. Mirixow waa jenaraal, waa colaad ilaa uu soo sugo oo dabeeto Mirix iyo ay colaaduhu soo dhammaadaan, markaasaa laga soo saaraya gandayaasha iyo ugaaska qolka lagu xidhay. Waa madheero kale ayay ku jiraan iminka, ma hadli karaan, looma ergoon karo, waxba uma sheegi kartid. Waxiina waa u qoran yihin lagu sameeyey hablihii la kufsaday. Milix liiskiibuu haystaa wixii Isaaq ku sameeyey, hablihii la kufsaday, sagaalkii meel daraad la dilay iyo saddex dhaawacii ku dhintay, 11-ka kuwii lagu dilay Indhabir, wixii oo dhan ba u qoran. Milix liiskii baa loo dhiibay. Jabuuti buu la hadlay, wax celinayaa ma jiro. Hala furo buu yidhi xeryooyinka. Hey, hala furo xeryooyinka, diyaarado iyo hub iyo saanad nooc walba oo loo furaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, caqliga Isaaqaan idin baraya. Haddaba waxay markay Ciise kala gurayaan ee iyagoo habraa aanay iskala gurayn, ee ay Etoobiya degaan, ee ay degaan Jabuuti, ee ay degaan Kenya, ee ninka Isaaqa yahay oo aanay xeer lahayn weliba iyagu ninkan xeer kale waxa ay u kala qaybinayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay gardarra caddaana oo qaawanahayn? Ciisaha Jabuuti waxaan idiin saaray ninkaas shuwaalada xidhan leh oo le oo ammaanaya oo le markii inanka caanaa lagu shubayey oo uu leeyahay ninka cad waa Ciise camalkiisa caddeeyey uu ku geeraarayo. Waa aniga halkaa idin soo dhigay. Waayahay, nin sii jeeda oo iska hurday oo khuurinayay oo aan eegaynba oo Canfar iyo Orm ku maqnaa oo dhulkiisa lagu shaqaysanayay uunbaa la farafareeyey. Ha farafarayn lahayda. Waxaynu arkaynay inama yaroo laanguruusa lakaga shaqaysan jiray Jabuuti iyo Hargeysa. Waryaa, waryaa, xeerka Ciise halla ninkaan oon aqoonin ma soo geli karo. Nafka isle ka dhigo, nafku isle ka dhigo. Makaa soconaysaa maanta? U malayn maayo. Cabdirashiid waa yahay. Haddaba bal caqligaad ku keentay Hargeysa ee Diiriya Habaar, caqliganaad ku keentay inaad adiguna noqoto Isaaq, Ciisena uu saddex noqdo, miyaanay ahayn gardarro caddaan oo adigu aad gacantaada ku doonatay? Waxaa yimi ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle waa ayo ninkana sida noo wado Somalilaano caynkano caynkano. Ninku waa ayo? Ma Amxaarba? Ma Canfariba? Ma Elektariyaan ba? Ma Yamani ba? Mise waa nin Ciisa? Su-aal idiin taalla wey. Ilaahay ha daaye inantii Cali Siciid ee ugu taajirsanayd ee warshadaha sokortaa ku lahayd, ma Keniyay ahayd, ma Yugandhay ahayd, ma garanayo. Gabadha taajiradda miyaanay idiin soo rarayn adduunka oo maamulkan mudux Aanay wax ka dhisin, iyadoo meel ay ku taalla aanay aqoon. War miyaanay ahayn? Wahyahay, nin baa dadkiisii oo la laynayo, la xasuuqaya daawanaya. Su-aal: ina Cumar Geelle waayo? Labada reerba uu ka soo jeeda, hooyadiina waa Samaroon, abihiina waa Ciise. Nin Isaaqoo kula murmaya ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, ina Cumar Geelle waa nin Ciise ah, ama baroorta ama ha barooranina, waa nin Ciise ah, degaankuu leeyahay, ka soo jeedaa, waa isagaa leh, wuu ku dagaalamayaa. Waxa wadaan oo dhan buu arkaa. Yuhuud baa wadaan, Imaaraadka isayeen baad wadaa. Stupid maaha, waa inaad ogaataan waxaan la isku dilayaa waxay yihiin. Cadow idilaya. Eeraan maxay Khaliijka u weerartay, ay u weerarisay? Maraykan baa u fadhiyey, soo maaha? Isweydiiya waxay u weeraraysay ee Carabti baasha u furantay. Iiga sheekeeya. Waa lagaga yaabti Saaq Maxamed waa yahay. Bal markaynu markaa aad leedahay cadow baan kii aasayseen baan gurada kuu soo gelinaya, ina Cumar Geelle markaa waa stupid, soo maaha? African Unionkana isagaa haysta, dowladdiisaa haysata, IGAD isagaa madaxweyne u ah, waxaanoo dhan, waxaanoo dhan. Adigana iska daaya Yuhuud ama futada geli ama meel kale futada geliyo, u malayn maayo inaad u degayso. Run baan idiin sheegaya, waxaad doontaan isku daya, waa nalaga dambeeyaa iyo ya waxaas inaga socon maayaan. Waxaan uga socdaa, markaad doonayso, anigu markaan dagaal doonayo, dee adan cidna kaxaysan maayo. Mashruuc weeyaan aad soo qaadateen, dhul layskuma haysto, waa siyaasadeed. Cadow Yuhuud iyo Imaaraad baanu dhulka siinaynaa weeye wixinu. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan aan idiin sheegayaa saaka, Ciise waa Ciise, waxba yaynaan been ku wareegin. Isaaqna waa Isaaq. Waxaan arkayay niman, bal nin kasta oo Isaaqoo hadlee, maya, waxaa meeshii soo galay jamhaddii Etoobiya ee Ciise iyo ciidankii iyo Jabuuti. Waa yahaye jamhaddan baabaca iyo Canfar la dagaalamaysa, waayo waa Ciise, yaana laysayaa, waa Ciise iyo Isaaq. Ila Samaroon waa la gelinsiiyey, Ciise iyo Isaaq ba ishaya. Dadkiisoo la laynayaana maaha dayuus ina Cumar Geelle, dadkiisoo magaciisa lagu dilayo inuu daawado waa habeen xalay tegey. Tuulo kasta ambalaasyo iyo bilaayay soo dhigeen, ya ambalaasyo ayay soo dhigeen. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa yimi ninkii masaajidka wax la galay, masaajidka ninkii wax la galay ayaa yimi. Galmudug wixii ka waday socon waa, Liibaan Shuluquu watay socon waa wixii. Waxaana laysku qabsaday waa kii doonayay Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco ee hubka iyo waxaan keenay nimanka Sacad la yidhahda degaana. Dee haaf qiyaame iyabaa iyaga isla soo mareenoo nabad bay xidheen aan cidi gaadhayn. Waxay dhahdeen, waryaa inankaaga yara Xamar ka yimi, hooyadii cusbada ka ilowdayo, u malayn maayo inaad gurigayaga uura aad ka dhigaysid oo maaha dee nimankaa caqligu fooraro. Annagaa le degaankan, kana dagaalami maysid. Sidii kiina wuxuu yihi 50 milyan baa iga maqane, halay celiyo. 50 milyan ayaa iga maqane, halay celiyo. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waa kii xaafadahana galay, wuxuu ka sheekeeyey oo aan arkayay shalay, aaladda ku arkayay isagoo meel ka sheekaynayo leh, aabbahay gurguurta ma maqasheen? Macallin Qur-aan buu ahaa, wuu gurguuran jiray, shanaan ahayn, laba sac lahayn, Beer yar lahayn, hooyaday waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, sidaa ahayn, caynkan beer yar iyo yaanyada iyo ka soo baxno, labada sac marba mid maallo masagana lagu koriyey, hooyaday cusbayga ilowday oo kii waxaa shubayey. Maantana isagii ba iscadeeyey. Maantana xaguu ka keena? Miyaanu tuugahayn daalina? Miyaanu Ilaahay baan ku dhaariya daalinahay? Noloshiisii buu ka sheekeeyey inay silic iyo saxariir lahayn, xitaa aanay dameer lahayn, dameer ay rartaan may lahayn. Maantana muxuu ka sheekaynaya? Inantayda mashruucan ha loo xidho, mashruuca keliyaha, mashruuca caynkan, caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, waxaa la ciidan laga horeeyaa Sanaag, oo ciidankaasi waa Warsangeli, ninka Warsangeli Maakhiriland, Maakhiriland oo la doonayo in maxay ahayd dekadii Laasqoray, dekadii Laasqoray la odhan jiray, ya ciidamo lagu ilaaliyo, waayo degaankii baa la qoraya oo Turkiga ayaa qoraya. Waa yahay, taasina Soomaaliyay waa taa oo waxa weeyaan halkaasaa laga wadaa, halkaana waa la jafaya. Waxaan arkayey niman baryahaaba qurba joog iyo wax Burco wareegaalaysanayay oo le horumarkeed iyo dowladdaa soo dirtay iyo oo la doonaya in dadka lagu seexiyo, dadka canshuurtii labalaabka lagu dhigay, GST da iyo balaayada lagu soo rogay. Burco dadkeedaa baabi'iyey, Habar Jeclaa baabi'isay. Horena waan idinku sheegay, saakana waan ku soo celinayaa. Burco Habar Jeclo weydiiye ahay, cid kale oo la weydiiya wallaahi ma jirto. Walaa Garxajis baa waxyeelay, walaa Awal baa waxyeelay, walaa Ayuub baa waxyeelay, walaa Abarab baa waxyeelay, walaa Gabooyaa waxyeelay. Waxyeelay ee baabi'iyey ee degaankaa baabi'iyey ee bari baabi'iyey waa Habar Jeclo wey. Yaan cid kale la weydiin, cid kale yaan la weydiin. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, Habar Jeclo airportkeedii waa tii xidhay, xolaheedii noolaa Berbere ku wareejisay, iskuulkeedii Germany waa tarartay. Burco uma baahnee, Burco idiinma baahnee, inta ganacsatada Dahabshiil waa ka baabi'iyey, idiinma baahee, dhammaystira, dhammaystirkiinni bay u baahan tahay inaad baabi'isaan si wanaagsan. Run baan anigu idiin sheegaya saaka, waxba yaan been lagu wareegin. Baabi'eedaa wadaane Habar Jecloy, si wanaagsan uga shaqee gurigaaga inaad baabi'iso, dumiso, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh uga shaqee. Gurigaaga adaa dumiyey. Wax degmaa Caynabaad leedahay, xanaano ma leh. Intaasoo xildhibaanaan leeyahay, saddex xusbi baan leeyahay. Ya waxaan kaloo la yaaba nimankan masaariifta ka dhiganaya siyaasadeed. Maya, ugaaska Ciise waa lagu gafay. Hadday ka neefso isleeyihi, ka neefso, waa lagu gafay in la yidhaahdo ma ahayn. Haddana halkana waxay leeyihin Sandheere wuu iscasilay. Ma Sandheera arrinkan watay mise Mudux baa watay? Shaqaalu ahaa, waxaan Mudux baa wadaa iyo nuu sheekaynayna. Markaa hadduu iscasilo Mudux miyaanu fadhiin? Waxay naga soconaya makuleegiin. Caqliga Isaaq waa caqliga taagan. Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Itoobiya ayaa Somaliland balka ka yimi Caynaba maxaa wada? Malahay waadan waalane, waad soo wada wada taabuus diriya habaar. Madax qaad uma ogola dadkan, wax la yidhaahdo madax qaad uma ogola, ya uma ogola. Iskuulkeedii Germany waa oodan yahay. Samaale oo aad garanaysaan, ina Gaafaadhi oo aad garanaysaan oo Habar Jeclaa oo wasiir ahaa, wasiirka qorshaynta, tuurta intuu ku qaaday ayuu Jigjiga ka dhisay. Waryaara, maxaynu Ilaahay beenta Habar Jeclay ugu sheegaynaa?
Goormaad bini aadmi noqonaysa? Ila waxaad tahay dariskaagii gubtay, gurigaagii gubtay, Saylac baad sii maraysaa iyo dhul aan la garanayn oo abeesooyin baad socotaa iyo gol xunfay. Bal midhix midhix ninkan la yidhaahdo, bal midhix siduu idiin galo un baan anigu sugaya. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, laba bal eeg, shalay ma idin yidhi Shiicada iyo dhaqankan Ciise wuu is shabahaa? Siduu isu shabahaan idiin sheegaya. 12 oday yaa la wareega xilkoo wadartay Eeraan. 12 guri buu leeyahay Ciisena. Waxani waa qarni gurigaasaa laysla tegaya, waa garta. 12 geedi bay rabaan. Bal adigu mee dhaqankaaga? Dhuux baraar buu noqda oo tuugahaayo milaha. Bal ina hebel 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 dhuux baraar cid layaa soo sheega, suwaalaha lasoo xidha. Aabihiina aw buu ahaa, aw xitaa macallin Qur'aan muu gaadhin. Aw Cismaan aw Maxamuud aw awgeed ma daarine. Ka warrama, meel cajaayib ahayn yaa waa yahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal markaa waa yahay,